Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay. Bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin oo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ahaa Islaan Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka. Waxaad og tihiin 6dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarkow u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa ayiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalinaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa u soo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaargaroobaa sidii hore, abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda Iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan iyagu, mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee qaada, intee baydaan qaadan? La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraani oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay xilligii ugu dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayadda qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay meel soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalin lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahara loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa ogtihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kirada le bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jireen mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xihan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xidhan yahay. Waxaa hadda layr yare ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosa diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa oga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo ogol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdi shan qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal moobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyay maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaanin. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiinta kale waa imaanayaan.
Dalka taladiisa loo imaanayaa Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka dhaca, laba dhacdo oo ka dhacday Garoowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan, waxaa lee jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, isteeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaaddo bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garowe ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno, ummadda u jeedda, jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen oo culimmadu joogtay oo ganacsatadu joogtay oo loo midaysnaa oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.